Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu ka hadlay dagaal maalinimadii shalay ahaa ku dhex maray deegaanka Hadaaftimo oo ay ka tirsan gobolka Sanaag ciidamo ka tirsan Puntland iyo weliba ciidamo uu hogaaminayo barasaabka cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Badhan. Cabdirasaaq Cali Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay.
Qaaqadii ay shalay ka sameeyeen qowlaysato yar oo ka tirsan maamulka Puntland, deegaamada Somaliland, gaar ahaan gobolka Badhan. Sidaa la socotaan, guddoomiyaha gobolka Badhan oo dhowaan la magacaabay ayaa wuxuu ka tegay safar halka ka tegay suu u socdo gobolkii. Marka wuxuu maray Ceergaabo, wuxuu sii maray Yube, wuxuu sii maray Ceelcad, wuxuu galay magaalada Hadaaftimo. Si fiican baa loogu soo dhaweeyey meel kasta uu marayey. Markaa kadib baa qola qowleysata ah oo ka tirsan maamulka Puntland ayaa si dhuumasho ah waxay usoo dhaafeen ciidamada qaranka Somaliland ee jooga gobolka Badhan, magaalada Badhan iyo hareeraheeda, iyagoo kasoo dusay meel dhulku waa buuraley, waa dhul luuqluuqyo badan leh, meelo badanoo laga dusduso iska leh. Si dhuumashaa markay ka war heleen nin guddoomiye si fiican loo soo dhaweeyey ayay dhabarka kasoo dhaafeen deegaamadaas, waxayna guddoomiyaha u galeen meel layaa Karin Duushay oo Hadaaftimo iyo udhexaysa Badhan. Kadib markii uu ka tegay magaalada Hadaaftimo ka boqolay, waxba kama faa'iidin. Waxaa ku dhintay taliyihii ciidankaa watay ee Puntland, waxaa ku dhaawacmay ku-xigeenkiisii, waxay qaateen dhaawac fara badan oo kale, waa carareen. Ciidankii la socday, dhalinyaro fiican oo la socotay, si fiican bay isu difaaceen guddoomiyaha. Marka intaasaa ka dhacday.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ee ahaa in deegaanada uu sheegay inay Somaliland ku maroonsan in lagu dhammeeyo si nabada. Waxa uu sheegay in hadalkaasi uu ahaa mid aanay waxba ka jirin, waa siduu hadalka u dhigay.
Waa maqlayseen, Deni wuxuu lahaa wadahadal baan la fureynaa Somaliland. Taasi waxay ahayd dhagar qarsoon oo uu ku gabanayey oo uu rabay inuu ku dago maamulka dowladda Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka, maamulka ka jira gobolka Badhan ee Somaliland. Dhagartiina waa muugatay. Wax la aamini karo heshiiska uu sheegayo iyo wuxuu sheeganaya ma jiro. Dee waxaan ka heshiinana maba jiro oo inaga dhexeeya. Waxa weeye, muxuu inagula heshiinayaa? Badelkeenu inagula heshiinaya? Xaggee inagula heshiinaya? Muxuu inala sheergalaynaya? Muxuu inala wadaagaa? Dalna inagalama wadaago, waxaynu kala heshiinaana ma jiro, waxaynu kala sheekaysaana ma jirto. Dalkaasi gobolka Badhan siduu u dhan yahay wuxuu ku jiraa gacanta Somaliland. Shacabku waa Somaliland, taageero fiican bay u hayaan Somaliland. Calankii ayaa wuxuu ku teedsan yahay oo ka taagan yahay magaalooyinka xadka ku teedsan. Badhani waa bartamaha.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.